Iyadoo ilmaynaysa ayay fariimo soo dhigtay ay baraha bulshada nagula soo wadaagtay. Waxay sheegtay inay nafteedu halis ku jirto. 24-ka saac jiidahaas markay dagaaladu ka dhacaan in lasoo weeraro ayay sheegtay. Maalin kasta oo jiidahaas ama labada reer ay isdilaan, waa abtiyaasheed iyo ciddeeda, qoyska abtiyaasheed ee ay la nooshahay ee hooyadeed ay la joogto iyo qoyskii aabbaheed, maalintay isdilaan waxa ay sheegtay in guryo korka lagaga soo xidho, hooyadeed ay guri dusha kaga soo qufusho si aan loo dilin oo nafteeda aan loo qoonsan. Ee abtiyaasheed ahaa, ee walaalaheed ahaa, ee markaasi ilmaabtiyadeed ahaa oo weerar ah ayaa imanaya maalinta jiidaha uu dagaalku ka dhaco. Dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa gabadh ka soo jeeda beelaha Isaaq oo afduub loogu haysto magaalada Buuhoodle. Xamse oo Xasan ku soo jeestay isla markaasna kaga dhabeeyey, wuu dhintay, wuu soo noolaaday. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Gabadhan dhallinyarada ah waxaa loo haystaa afduub. Cid kale oo cadow ah amaba ka dheerina afduub uma haysato ee qoyskeeda iyo abtiyaasheed ay ka dhalatay, abtiyaasheed iyo qoyskeeda ayaa afduub u haysta. Gabadhani fariin ay baraha bulshada ku soo baahisay ayay nala wadaagtay. Waa gabadh dhallinyaro ah, gabadh dhallinyaro ah. Waxay sheegtay in afduub loogu haysto magaalada Buuhoodle. Waxa ay sheegtay in ay ka soo jeedo deegaamada koonfurta gobolka Togdheer amaba deegaanada deriska la ah degmada Buuhoodle ama ka tirsan baa deegaanka Buuhoodle ka tirsan, sida Qorilugud iyo sidoo kale deegaamadaas dhanka beesha Habar Jeclo. Gabadhani waxay sheegtay dhacdo aad u la yaab leh. Waxay ka soo jeeddaa horta beelaha Habar Jecle ayay ka soo jeeddaa. Waxa ayna u dhalatay beelaha Habar Jecle ayay u dhalatay. Waxaa dhalay oo abtiyaal u ah beelaha Dhulbahante ayaa abtiyaal u ah. Waxay ku nooshahay Buuhoodle, Buuhoodle ayay ku nooshahay. Xaaladda guud ee colaadaha iyo sidoo kale isbeddelada ka dhacay gobolladan marka la qiimeeyo amaba dib aynu ugu laabanno deegaamadan labada ah ee iska soo hor jeeda ee dhanka Buuhoodle, dhanka markaasi bariga iyo galbeedka, ama gobollada Sanaag ee gobollada Sool iyo Togdheer, jiidaha iskaga soo hor jeeda ee beelaha ah, labadooda dhinac, hal dhinac oo ka mid ah sidii la isugu dhex noolaan jiray deegaamada xilliyadii hore la isugu dhex noolaan jiray, oo qofka Burco u dhashay laga yaabo inuu Laascanood ka shaqaysto, ku nool yahay, faamilkiisa la joogo, way adag tahay hadda inuu ula noolaado. Aad bay u adag tahay qof Burco u dhashay ama Ballidhiig u dhashay ama Qorilugud u dhashay inuu Buuhoodle hadda xilligan uu ku noolaado, hadduu doono faamilkiisa ha la noolaado, aad ayay u adag tahay. Taas beddelkeeda qofka Buuhoodle ka soo jeeda ee dhanka Buuhoodle u dhashay waxaa laga yaabaa inuu ku nool yahay, uu ka shaqaysanayo, ku xaragoonayo, caadi u dhex mari karayo, cid la hadli kartaa aanay jirin, qaraabo aanu ku hoos dhuuman karin Buuho meesha la yidhaahdo Burco, Berbera, Hargeysa ilaa iyo Somaliland inteeda kale. Waa dhacdo aad u kala saaraysa dadka, aad u kala saaraysa, dhacdo dadka kala saaraysa weeyaan dhacdadani. Halka laga yaabo dhanka hore ee aynu sheegnay ee dhinaca bariga amaba beelaha Harti, halka aynu sheegano in dadku ay caadi ugu mushaaxi karaan iyagoo weliba aan qaraabo hoos gelin, waa dhanka beelaha Isaaq weeyaan.
Halka dhanka beelaha Harti ee gabadhani hadda ay ka soo cabaadayso ama ka soo cabanayso ee abtiyaasheeda ee ay la nooshahay, waxaa aad u adag qof faamilkiisa la nool, sida abtiyaashiis la nool, hooyadii la jooga, faamilkiisa la jooga, in ay abtiyaashihii ay ammaan geliyaan oo ay dadka kale ee dhibaataynaya ay ka hor joogsadaan. Aad iyo aad bay u adag tahay. Deegaamada Buuhoodle, Laascaanood iyo dhammaan deegaamada bariga ee dhanka beelaha Dhulbahante, wax aan ahayn dumar la qabo iyo dumar la dhalay iyo dumar sidoo kale qaraabo ku jooga kuma noola. Rag iyaga iska baddaaba, rag iyaga warkooda baddaa. Inuu nin raga oo dhanka beelaha kale ee Isaaq ka soo jeeda uu ku noolaado xagga Dhulbahante, uu ku noolaado, qaraabo kasta ha ugu yimaado, waa habeen xalay tegey. Aynu u soo laabanno inantan iyada ah. Buuhoodle ayay farriimo aad markaasi u naxdin leh ka soo dirtay. Waxa ay sheegtay horta inay hooyadeed la nooshahay, inaanay meel cidla a joogin oo aanu cadow aanay gacanta ugu jirin oo ay hooyadeed la nooshahay ayay sheegtay. Haddana iyadoo hooyadeed la nool, hooyadeed iyadoon la nool ayay haddana waxay soo dhigtay, iyadoo ilmaynaysa ayay farriimo soo dhigtay ay baraha bulshada nagula soo wadaagtay. Waxay sheegtay inay nafteedu halis ku jirto, 24-ka saac jiidahaas markay dagaalladu ka dhacaan in lasoo weeraro ayay sheegtay. Maalin kasta oo jiidahaas ama labada reer ay isdilaan, waa abtiyaasheed iyo ciddeeda, qoyska abtiyaasheed ee ay la nooshahay ee hooyadeed ay la joogto iyo qoyskii aabbaheed maalintay isdilaan, waxa ay sheegtay in guryo korka lagaga soo xidho, hooyadeed ay guri dusha kaga soo qufusho si aan loo dilin oo nafteeda aan loo qoonsan, in guri korka lagaga qufulo, in qufulka korka lagaga xidhay furihiisa ay hooyadeed haddana ay tuurto oo lumiso si aan furaha inta loo helo loo furto gurigaas aan markaas gabadheeda loogala soo bixin oo aan loo dilin. Waxa ay sheegtay hooyadeed in aanay u qaban karin wax aan ahayn in ay nafteeda ay ku xabisto oo ku xidho qol iyo guri ay korka kaga qufusho oo nafteeda ku ilaaliso, sababtoo ah kuwii qaraabadeeda ahaa, hooyadeed la dhashay ee qaraabadeeda ahaa ee abtiyaasheed ahaa ee walaalaheed ahaa ee markaasi ilmaabtiyadeed ahaa oo weerar ah ayaa imanaya maalinta jiidaha uu dagaalku ka dhaco. Waa arrin aad u naxdin la weeyaan. Gabadhaas waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Fariimo aad u fara badan bay baraha bulshada ay kula wadaagtay dadka. Waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay in laga badbaadiyo deegaanka ay ku nooshahay. Waxa ay sheegtay inaanay bannaanka mari karin, in aanay u noolaan karin sidii qof caadiya, in aanay taleefon dirsan karin oo aanay si xarraga leh ama xorriyad leh aanay qaraabadeeda iyo qoyskeeda ula xidhiidhi karin ayay sheegtay. Waxa ay sheegtay qolkaas inta ay ku qufulan tahay ee korka kaga qufulan tahay maahane inta kale oo dhan in ay dareemayso welwel iyo cabsi. Waa arrin aad iyo aad bani aadantinimada ugu xun weeyaan. Waxaynunu ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay inuu maslaxad dhex dhigo, xumaantoodana uu Ilaahay kala jeediyo. Waa bil soone. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa ayaa soo jeestay. Xamse Cabdi Barre wuu dhintay, wuu baktiyey, wuu soo noolaaday, wuu dhintay, wuu kacay, wuu baxsaday, wuu soo noolaaday, caadi buu u soo noolaaday. Xalay ayuu odaygii Xasan ahaa isku taagay, caadi buu isugu taagay odaygii Xasan ahaa, madaxweynihii. Waa ninkii hadda la odhan jiray waa xoghaynta Xasan, waa ninkii kunka magac loo bixiyey yaa ayaa xalay isku taagay. Dadka qaarkood waxay sheegayaan dhaqankiisu inuu keenayo in aanu wuxuu ku hadlayaba fahmi karinba. Odayga Xamse Cabdi Barre ahaa, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, xalay wuxuu isla soo taagay: ama aniga i doorta Ama Xasan Sheekh Maxamuud doorta, ama Siciid Deni doorta, ama Axmed Madoobe doorta, ama qof kaloo cusub oo idin yimaadaba doorta, anigu ma kala jecli, ma kala jecli, ayuu soo dallacay. Maanta ilaa iyo xalay nimankii aanu qaraabada ahayn ee beelaha Daarood, innaa lilaahi wa inaa raajic, war awowayaal, war awowayaal, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo maanta waxaad moodaysaa inaanay soomba ahayn baraha bulshada, ya soomba inaanay ahayn nimankii awowayaasheen ee beelaha Daarood, inaanay soomba ahayn oo aan soomba lagu jirin bayd moodaysa. Magacyadiibaa horta laga beddelayay maanta Xamse Cabdi Barre, magacyadii marxuumka ahaa, marxuumka, meytida, xabashiga. Ilaa ninkan waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa u magacaabayba, beelaha Harti waxay yidhaahdeen ninkani muwaadin Soomaaliyeedba ma aha, muwaadin Soomaaliyeed ma aha ayay yidhaahdeen, oo waa waxa weeyaan waa Etoobiyaan bay yidhaahdeen. Kaas ayaa la gaadhsiiyey. Calaa kulli xaal, ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa xalay markuu xoogaa wax u eeg dhagax tuur u eeg uu madaxweynihii ku sameeyey, beelihii iyaga ahaa waxay isla soo taageen maanta waa sayid Xamse Cabdi Barre, waa sayid, waa sayidka reer hebel, waa sayidka yaga, waa sayidka lama taabtaan, waa waddani, waa muwaadin. Waxa weeyaan wixii iyaga ahaa qarandumis ma aha, muxuu ahaa wixii ay odhan jireen qarandumiska ka soo hor jeeday, waxaasa maanta innaa lilaahi wa nafay lagu nafey nafey. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.